Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo lala eegtay injineero Turkiga oo dhismo ka waday wadada isku xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogyaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay tugteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya markii uu ku dhowaaday goob ay ku sugnaayeen injineero Turki ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaasina uu ku qarxay, waa sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhimatay laba ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ilaalada u ahaa injineerada dhismaha ka waday wadada Muqdisho iyo Afgooye xiriirisa, halka saddex kale oo ka mid ah shaqaalaha Turkiga iyo weliba afar ka mid ah ciidamada Haramcadkana ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaana waxaa la keenay cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Waa markii labaad oo qarax ismiidaamin ah lagu weeraro injineerada dhismaha ka wada wadada isku xiriirisa Afgooye ee Muqdisho, waxayna ahayd 28-kii Disembar ee sanadkii 2019-ka markii gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray injineero u dhasha dalka Turkiga, kuwaas oo dhismo ka waday isgoyska Ex Control Afgooye, kaas oo ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama hadlin weerarkii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Deeq Macnijiino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.